Weeyaan. Marka insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, marka halgankeeni halkii ma kasii wadaynaa si aan u ridi lahayn taliskan mucangaga ee qabyaalada ku dhisan ee ina Cumar Geele. Marka waxa weeyaan meesha waa loo wada dhan yahay. Dhowr goor baad ku celcelinaysay Ciisaha soogaleetiga, Ciisaha Yerveniga. Waa dad wada Yerveniya waxaan haystaa, hadduu Cafar noqdo, hadduu Ciise noqdo iyo hadduu Cusbiyaan noqdo, waa wada Yerveni weeyaan. Marka si aan ula soo noqon lahayn, maxay ahayd, independence-keenii nagala xaday, dadka aad sheegaysa Yerveni weeyaan aad leedahay naga xadeen, amba ha noqdo Ciise, amba ha noqdo Cafari, amba ha noqdo maaragta Cusbiyaan, waa inaan la soo noqonaa baasha sanadkan 2026-ka. Waa inaan gacanta kaga dhibnaa nin maaragtay waddanka u dhashay, ka awow ilaa ka awow Jabuuti ku dhashay, waa inaan u dhibnaa. Arrintaasaa maaragtay anagu qorshe noo qorshaysan oo meel noo yaala. Adiguna dee sidaad u arkaysid mooyaan. Inta labaadna waxaan kuu sheegi lahaa, waxaan kuugu wada bartaajeeyey gruubyadii Soomaalida oo dhan baan kuugu bartaajeeyey. Marka af Soomaaliga, af Faransiiska iyaguma fahmayaan, af Soomaali.
Af Soomaaliga ku waday.
Maxay Kuwad ah.
Abtiyo, abti, horta marka hore abti waad mahadsantahay abti, ma garatay?
Ah.
Waxaad sheegaysid horta waa run, ma garatay?
Sax.
Waa midoo, laakiin arrintan horta waa surprise, horta waa arrin kadiisa, ma garatay?
Sax.
Waxay kadis ku tahan kuu sheegay abti.
Sax.
Arrintan wararka aan hayay soo gaadhay, Khadraa ka dambaysa.
Waa isla yagii un dee, hadday iyadu ka dambaysa hadduu ka dambeeyaba.
Laakiinse Maya, isagu waa taantaan, waa lagu shaqaysanayaa oo qorshay wadaa iyadu, ma garatay?
Sax.
Iyadu qorshahay wadda waxa weeyaan Canfar bay isku macaanaynaysaa, ma garatay?
Sax.
Oo ay leedahay, ma garatay, wiil Canfaraan dhalo, carruur Canfaraan dhalo, dee waxay wado in madaxa iskugu dhufato Canfar iyo Ciise, ma garatay?
Aniga imka suu wararku igu soo gaadhayo, maaragtay, maxay dad badan oo taliska ku jira wararka noo soo siiya kowdhi oo nala socdo, noo soo tuura wax walba, dhinaca ciidanka iyo dhinaca administrationkaba hadday noqoto iyo dhinaca sirdoonkaba, magaran? Markaasuu warku igu soo gaadhayo, ninkani horta lama malayo inuu soo sharaxayo 2026-ka. Waxaa maaragtay lagu heshiiyey inay maaragtay keenaan Ilyas Qoti oo maaragtay uu inankeygana ka dhigayo Nagiib prime minister. Saasa lagu heshiiyaa la yidhi oo wararku igu soo gaadhayaan. Marka waa nin maaragtay kabaqaada ayay doonayaan ee de xoolahanay waddanka ka dhaceen ee xadeen oo dhan ee dibadaha ku shubteen oo dhan ay ku ilaalsadaan ayay rabaan.
Dhiiggana gacmaha ku haystaan.
Waka haa, nin lagu ilaalsan karayo ayaa la doonaya. Marka sida igu maqala ay u badan tahay, Ilyaas wuu soo sharaxayaa 2026-ka. Marka jufadii abtayaashii ahaana ee Mamaasana way diideen, waxay yidhahdeen ma dhici karto iyo way dhici kartaa. Meesha laba madaxweyne Mamaasana soo daba maray. Markan ma waxa weeyaan bay yidhahdeen, waa markii furlabaha gacantan kaga ridaynaa. Kayba furlaba ugu doqonsan baa la yidhi oo lasoo baaray, la baandheeyey, waxaa lasoo helay Ilyas Qoti. Ilyas Qoti baa la doonaya meesha inaan loo dhiibo. Saas warka anigu soo gaaraya, Cabdallow.
De maya, de waa Xabashun, waa Ismaaciil buu lamid yahay, waa Xabash.
Waani kule dameer bay doonayaan ku ilaalsadaan xoolahan xadeen ayaa la rabaa.
Midna ku dar, arrintanna Faransiis baa ku jira, la soco arrintan.
Sax ah.
Faransiis baa ku jira. Marka Ilyaas maaha, anigu ninkan ogaan kuu sheegaya abti. Daahir Axmed Faarax abtigay loo marka la sheegayo, dee hadday noqoto Xabashigan iyo Daahir, horta Daahir ma Somaliland buu ka yimid mise Etoobiya ku dhashay isaguna?
Maydaar waa reer Jabuuti, siis buu ku dhashay, yaa yidhi Ethiopia ku yimid.
Xaaraan. Xaaraan, xaaraan abti, anaa ka og, anaa ka og.
Anagaas ku jiliba, anagaas ku jiliba. Waa ku faraxmataana magaran.
Abti, aniga dhegeysta Abti, ina magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa? Daahir Axmed Faarax il n'est jamais né à Djibouti, jamais.
May, Dikhil buu ku dhashay, Cabdallah, waa khaldamin hore, Dikhil buu ku dhashay isagu.
Abti, Aniga dhegeyso, waraqadaha wuu samaystay, wallahi baan ku dhawa magaca Ilaahay, wallahi. Dib ugu noqo jitayo, dib ugu
Waa soo baaraynaa, waa ka daba tegaynaa.
dib Dakhil waan garanayaa ee je le connais très bien, ee isagoo dhallinyara yuu yimiday oo waraaqadaha loogu sameeyey. Abtiyow, dib ugu noqo oo markuu ka dhiganaya, maaragtay, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg muxuu ahaa iskoolkii kurdiswaarkii, ii sheeg muxuu ahaa ninkii magaca Faransiiska lahaa, ii sheegay Karsiis, ii sheeg Laurent.
Saciid Laurent.
Laurent buu ka dhiganaya.
Ah, Laurent, ah.
Laurent buu ka dhiganaya abti.
Ah, bal arrintaasi waan anu
Daahir Laurent buu ka dhiganaya kurdiswaarka oon garanaya.
Xuseen baan soo dhigan jirnay heesta, ma garanaysaa, Belgique jooga, walaalkii Xuseen baan soo dhiganaynay.
Bal arrintaa waan ka daba tegi, waan soo baari anigu waxaan maqlay Dikhiliba ku dhashay.
Ka daba tag. Waxaan ku leeyahay Daahir Axmed Faarax waa ninka uu wado, uu Faransiisna uu dabada ka gujiyey ee la soo geliyey, ee Ismaaciilna uu ka warwareegayo, ay reerkii kalena ay kuleeyihin madaragtay in maya in Daahir naga daayo, madaragtay aan Ilyas ruwaayadaa baa lanoo ciyaaraya abti. Laakiin ninka la wado uu Faransiis wado ay dabada ka wadaan waa Daahir Axmed Faarax abti, ma garatay?
Anugu eeg Cabdalla, runta kuu sheegaya, anu waxaan ka jeclaan lahaa inaan meesha xoog ku qabsano, xoog inaan ku qabsano oo maaragtay walaa Faransiis walaa Maraykan walaa kanaa fatuush kanaa dabada lagu wataa
Adigu daacad baa tahay. On s'en fout abtiyo, abtiyo.
oon iska dhaafno Oo meesha xoog ku qabsanno, oon xooggeena isticmaalno, oon ninkan tuuga iyo afarta tugiinta hoos fadhida aan qaqabanno, gabood ku wada gurno ayaa anu maaragtay ka jeclaa.
On s'en fout. Abtiyo, abtiyo, jita ma maqlaysaa abti?
Haa, ku maqlaya.
Abti, waxaan ku leeyahay marta xagga Ilaahay bay wax nooga socdaan kow.
Haa.
Imanka waxaan ku leeyahay ogaaskii sooma garanaysid Mustafe
Haa.
iyo gandihii madaragtay imanka shir bay galayaan.
Hay.
Maxamed Jaamac iyo rag kale maaragtay shir baa la wada galayaa.
Hay.
Oo waxaad ogaataa dowlado kaloo magaca inaan sheegay diidayana Canfar way necab yihiin. Oo de Canfar inay meel ka soo kacda lama doonayo abti. Dabadhilif lagu shaqaysto iyo meel maaragtay minister laga dhigo la geray, ma garata? Laakiin meel internationala in Canfar la soo geliyo lama doonayo marka, ma garata abti? Marka arrintu waxa weeyaan waxayba maraysaaba iminka raggan baaba maaragtay annakana dhaafsano isaga khaarajinaya oo qabanayaba.
Maya hadda Maya, waan arkaynaa.
Program baa socday abti.
Waa
Programka socday wuxuu ahaa in Jabuuti Canfarta laga nadiifiyo.
Cafar Jabuuti laga nadiifin maayo waddanka waa u dhasheenay, waxaan ku uri.
In Maya, maya, abti heedhe, abti heedhe, waxaad ogaataa heedhe, Faransiisku wuxuu ku maamaaha soo ma garanaysid? Aamusnaantu maxay ka dhigan tahay? Waa ogolaasho. Markaad aamusnaantaad arkaysid ee aniga lay gumaadaayo ee aad qoslaysid aamusaysid, waa ta adiga shalaytooda kugu dhacday maaragtay buldhuqaabti, ma garata? Marka waxaad ogaataa
Afeerkaas waxa weeyaan waa divisé pour régner uu ka faa'iidaystay kowdhay. Waxa weeyaan
Aniga kule waa kaas. Marka waa inaad ogaataa.
marka waxa weeyaan Afartada message baan u dirayaa kulley caawa way ku jiraan qolka, way dhegaysanayaan. Waxa weeyaan iyaguna haddaayaan regime Ciisa baa na eriyanaya oo na leynaya, haddaayaan meeshuu regime Ciisa maa, waa regime mafiyaaya oo qabiil walba leh ayaan haystaa kowdha.
Abtiyow, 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 Abtiyow.
Ii kaadi kuu dhameeye, ii kaadi.
Hay hay.
Waxa weeyaan Ciiseba waa la laayay, waad arkay buldhoqo si loo galay. Habeen qura la dhigay 250 qof dhulka la dhigay oo Ciisiyo cusbiyaanba ayaa dhulka la dhigay.
Inta la sumeeyena inta la sumeeyey.
Afar Ha, cafarna waa adiga arkay waagii dambe, waagii 99kii, 91kii mooyaan, waxay daan muddo ka maqnaa waddanka oo qurbaha joogay waagaa.
Furuudka sidii loo galay.
Furuudkiisii loo galay. Waxaan waa regime mafiyaya oo qabiil walba ku jira, xitaa Canfar ba ku jirta. Raggii Canfareeda meesha la joogay waa kii ku hanjabayeen markii uu jabha xidhnaa, ilamaa intu aan fadhiya halkaa wakiilaa kii prime ministerku soo bixi maayo isagoo nool, waa kii ku hanjabayay.
Anigu midba anigu furuudka kumaan jirin abti. Dee furuudka raggii Canfareeda ka yimid Tigree, Eritrea iyo maaragtay Baraxle ee ka yimid maaragtay Etoobiya, dee dhabarkaa laga toogtay abti.
Waa ku ogolahay oo meesha xasuuq xun baa ka dhacay. Waxaasoo dhan waa inaan
Canfar baa dhabarka aw Aramis iyo maaragtay Insha muxuu Ilaahu naxariistee, rag badan oo maaragtay Canfar oo liidarina dhabarkaa laga toogtay.
waa inaan inteed ku sameynaa waxaasoo dhan.
Badhna on les a piégés oo la yidhi halkaa taga, oo la tugay oo Ismaaciil loo sii sheegay oo la yidhi ragga halkaa bay joogaan, halkaa ku dila.
Way labada dhinacba way geysteen crime maxay ahayd contre l'humanité wax la yidhahdo way geysteen iyaguba qolada furuudku, oo iyaguba dad bay laayeen ay xasuuqeen, magaran. Marka waxa weeyaan waa inteed baan furaynaa, comité baa la furi doonaa oo ka daba tega waxaas insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo markuu rejiimka aan meesha ka tuurno. Cafartuna hadda ayaan Cabdallo ha yidhahdiin rejiim baan eeriyana, Ciisa eeriyana hadday yidhahdiin, de kuwii Ciise isagaan kasoo horjeeday ayaa dhinaciisa u jabaya oo raacaya.
Hay.
Marka
Hay abtiyo, midan kuu sheega abti. Eg abtiyalada anigu waxaan runta ugu sheegaa mar maaha, laba maaha, saddex maaha, Cafar wakti kasta maaragtay gacanta u taagtay Ciise ka tiri war aan isqabsanno maaragtay aan maaragtay aan taliskan iska qaadno. Ciisaa la waayey abti, ma run mise been?
Ma lama waayine, kuwa qoqoshaashuu nagu dhex darsaday ayaa saaboteynaya wax walba.
Normal, normal. Iminka intayna hadlaysa waayo waa adiga, waa Guulaal, waa aniga, Waa Barre iyo ii sheegayoo kale, ii sheeg muxuu ahaa madaragtay, ii sheeg iyo Fatxiye Bukaaco iyo maaragtay Shan lix qof baan nahay.
Way badan yihiin. Halgamayaashu way badan yihiin. Halgamayaashu way badan yihiin, haska dhaafna waxaasoo rejiimkan ah eryanow.
Abtiyo.
Rejiimkan haddaan wada eryano
Abtiyo, abtiyo, wax diyaariya, anaa ragniya haye, wax diyaariya abti. Hadalka ma ku galay abti?
Insha Allah waan diyaarinaynaa, wax walba annagu waan ku tala jirnaa.
Waxaan ku leeyahay Canfar anigaa haya, Canfar anigaa haya, Gadabursi anaa kuu haya, Isaaq anaa kuu haya, ee ininku isdiyaariya abti oo wax ila kaalaya. Hadalka ma kuu galaya?
Waa sheeko dhan, waa sheeko dhan, waa sheeko dhan. Imika waxaan soo wadnaa aniga Cabdilla Cabdo iyo waxaan soo wadnaa insha Allah hadduu Alla yidhahdo gouvernement exila ayaan sameynaynaa oon maaragtay soo wadnaa hadduu Alla yidhahdo.
Abtiyo, waxaan ku leeyahay horta Etoobiya aan moodayna maa wax Etoobiya isbeddel xoog lah ka socday marka saacaddan kula hadlayo, ma garatay? Abiyana ma sii joogaya abti, caawa iga qor, caawa iga qor. Hadalka ma kuu cadiya? Aabiye abba orod ab waa la qaban, hadal ma jiro. Ma garatay? Waxaa soo noqonaya alliance Tigree, Amxaaro, Oromo yaa imanaya oo maaragtay oo ummadda maaragtay Etoobiya maaragtay lagu badbaadinaya dalka Etoobiya haddayna qarxinba, ma garatay? Maraykan iyo Yurubna way daba taagan yihiin. Go'aankaabaa la gaadhay. Ninkii Jawaar Maxamed sooma garanaysid?
Jawaar Maxamed.
Lama Magarsa sooma garanaysid? Intaasoo dhan gacanta la haystaa. Etoobiya in la badbaadiya la doonaya, sababtoo Etoobiya hadday qaraxda abti waa 130 malyuun oo qof, ma garatay? Ku dhowaad 100 malyuun oo qori baa maaragtay yaalla, ma garatay? Waan wala gubanaynaa, Ilaahayna ma gubeen, ma garatay? Marka wax badan baa soo socda, laakiin marka hore annaku haddaan reer Jabuuti nahay aan gacanta isqabsanno. Canfarna anaa ku haya, Isaaq anaa ku haya, Gadabursin anaa ku haya abti.
Insha Allah gouvernementkaas soo wadnaa, kasoo qayb gal Cabdallow hadduu Alla yidhaahdo.
Abtiyo eeg, abtiyo eeg, waxaan ku leeyahay eeg, waxna waa gouvernement, waxna waxa weeyaan sur le terrain. Anigu waxaan ka hadlayaa waa terrainga.
Waayo.
In abti ilaa iyo imisa habeen baad hadashaa, habeen iyo maalinba imisa habeen?
Tiro male.
Imisa habeen ya?
Tiro male, tiro male.
Carruurtaada intaad la joogtid iyo inta madaragtay aad Facebooka ku jirtid, Facebooka ka badan abti, ma garatay?
Tiro male.
Ha, tu as consacré ta vie. Aniguna carruurtaydii iyo reerkaygii iyo xaaskaygii waxayga dhiman ku waayey noloshaydii, ma garatay?
Sax.
On 35 sanood aan ka soo haray Siyaad Beri iyo Mengistu iyo qolo walba on weliba caawa kula jooga abti. Ma garatay abti? Marka waxa weyn abti aade.
Cabdallah, waan ku soo salaamayaa, bareegii baa iga dhammaaday, waan shaqaynayaa kowdhe.
Haya abti, haya abti, merci abti, merci abti.
U fur hadalka, dadka kalena u furo, wixii doonaya soo qabsadaan. Hard time haddaad qalbad haysid soo qabsataa.
Intii aan doonaya ka gaarsiinaya waan qarxinay inuu Cumar iyo taliskuna khatar buu ku jiraa.
Sababta fulaha Fulaha maaragtay anonimyada soo qaadanaya, akoontada anonimka soo qaadanaya waa fulayaal, magaran.
Kuwa lama sheekaysanayna abti, kuwa lama sheekaysanayna.
Soo qabto microfoonka haddaad nin tahay oo halkaas macnee.
Abtiyo, wax aan wejigiisa aan arkayn madarkan ooma baahnaya, hana dhaafaan abti, ma garat?
Kuwa xun anonimka ku dagaaltamo waxaan ka nacabay ma jiro.
May abti, maaragtay ha dhegaystaan, laakiinse kuwa dhigo ma dhigni abti, aan iska dhaafno, ma garat?
Waar waaye mujaahid, waan ku salaamayaa, insha Allah wax walba khayr bay noqonayaan.
Merci abti, iisoo ducee abti, iisoo ducee.
Ay ay.
Merci.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti. Raalli lahaada, waa ninkaa malqaayay in mujaahid in Maxamed Jita in waa midaas. Hard times, salaamu calaykum, merci frère, merci gadaga yacmo. Marka Jita waa ninkaa malqaayay, waa runoo reer Jabuuti waxa weeyaan qarkaabay taagan yihiin, laakiin sidaan iigu sheegay caawa waxa weeyaan doorashada uu ninkaas ku guulaystay ee nadeerkaya waa midoo markaan leeyahay je le félicite en tant que Cafar, waa mid waana guul u timid Cafarta, laakiin waa maaragtay maxaad oran kartaa Waa khatarta ugu weyn ee imanka ina Cumar Geele haysto waxa weeyaan Ciisaa ku kacaya. Waana midoo aniga nii sheegay nigale Ogaas Mustafa iyo Gandihii Maxamed Jaamac Xasan Siciid, dhammaantood raggii xukunka ku jiray, waxaa la galayaa oo la samaynayaa shir loo dhan yahay. Waar maxaan ka yeelnaa ninkaa Canfareed ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra ay nagu khaayimeen? Canfar maanta waa taas korkaa taagan. Waana ninkaas Maxamed Cali Yuusuf, waa ninkaa maaragtay oo keligiiya uuna Ismaaciil waxba ka qaadi karin, uuna waxba ka oran karin afartaas sinadood, oo beritoolana hadduu afar kale doonayana uu isi soo sharaxi karo, ay Jabuutina waxba ka qaadi karin. Marka xaaladdu halkaa bay maraysaa, reer Jabuutiyow, xaaladdu halkaa bay maraysaa. Waana midoo Canfar waxaan leeyahay, Canfaray si fiican ii dhegeysta. Maxamuud Cali Yuusuf ninkaan adeerkeeya 25 sanadood wasiir buu ahaa arrimaha dibadda, 30 sanadood wuxuu ahaa shaqaale dowladeed, safiirna wuu ahaa. Muxuu u qabtay Canfar? Waxba la geray. Waana midoo shalay hadduu shaqaale dowladeed ahaa, uu wasiirkuna kolba sidii la doono ina Cumar Geelle uu ka yeelayay ya, laakiin maanta uuna hadlayn, wuu ku joogaa oo de dan buu lahaa oo dan buu u socday. Dantii maanta Ilaahayna wuu la qabtay, wuuna gaarsiiyey. Wuxuuna joogaa African Union, macnaata wuxuu joogaa xafiis meel Ilaahay ka sakow uu isagu madax ka yahay, uu isagu uu madax ka yahay, uuna Jabuuti iyo Ismaaciil ayna waxba ka qaadi karayn, uuna dhegaysan karin. Marka macnaato Canfaray boodboodka iyo waxoo dhan dhinacaas ka dhiga, aan eegno Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu la yimaado iyo fikradaha uu la yimaado, hadday Afrika tahay, hadday Jabuuti tahay, iyo quumiyadda Canfareed ee la gumaaday 48-ka sinadood, quumiyadda Canfareed ee shalay toole ad arkayseen dronaska droonka lagu tababaranayay, lagu laayay masaakiinta maaragtay xoola dhaqatada. Aan eegno muxuu qabanayaa, muxuu yeeli doonaa, waxaasoo dhan ba taagan. Laakiin mid baa sii jirta caawa: Ismaaciil Cumar Geelle ma sii joogaya? Khadra Maxamuud Xayd ma sii joogaysa? Taan ogahay iyo arrimahan ogahay ee soo socda, xaaladdu qaraxa Jabuuti bay ka dhex dhacaysaa, qaraxu Jabuuti bay ka dhex dhacaysaa. Ciisena runtii wuu kala baxayaa. Muxuu kala baxayaa? Qaar la socda Ismaaciil uu dhabarka uu madarka ku sito iyo qaar kule waa khaayin ee dhinac nooga tuura. Halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa. Marka waa midoo dibilo Ilaahayba khayr walka ka soo wadaa. Ninkan hadduuna dhaafo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadar iyo taliska, haddayna dhaafaan, mid baan aaminsanahay, waa wallaahi oo bilaahi watallaahi, Canfar iyo Ciise walaal bay noqonayaan, way isku imanayaan. Ciise iyo Gadabuursi walaal bay noqonayaan. Isaaq iyo Canfar iyo Ciise walaal bay noqonayaan. Reer Jabuuti waxay noqonayaan nadiif, dariiq fiican galays oo aan markaa ka fikiri karno inaan Jabuuti ka dhigno Singabuurta labaad ee Afrika ku taalla. Fikirkii waan leenahay, maskaxdii waan leenahay, aragtidii waan leenahay ya, laakiin taliskan qurunka ah ee maafyada unbaa dalkeenii baabiyey, ummaddiina isku baabiyey. Gadaalna Faransiiskii uu annaka nagu walaaqaayo, uu isku kayadiraayo Canfar iyo Ciise. Waa ka nimanka sheekada uu wado Daahir Axmed Faarax oo soo galeytiya oo ka yimid Etoobiya, yuu dhabarka ka afuufuu ka yiri maaragtay madaxweynehan kaa dhigayaaye soco, Ismaaciilna wuu ogol yahay. Marka sheekadu halkaa bay maraysaa ya. Daahirna ma Ismaaciil iyo Khadrana sheekada wadaan waa maxay? Waa ka jita uu ii sheegay uu lahaa Ilyas yaa madaxweyne laga dhigaya. Riwaayaddaa baa socota. Hoosta maxaa laga sii daayaa? Dileta, Maxamed Dileta yaa beritaan noqonaya. Berihii kale maxaa loo oran jiray? Maxamuud Cali Yuusuf yaa beritaan laga dhigaya. Waxaasoo dhan waa riwaayad iyo ciyaarta ka socota. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa midoo caawa iyo toddobaadada soo socda.
Jabuuti indhaha ku eega, Jabuuti indhaha ku eega. Cafarna waxaan leeyahay waxba ha boodboodina, u hambaliyeeya ninkaa walaalkeena waa mid, laakiin farxaddiina dib u dhigta. Eega bal horta Maxamuud Cali Yuusuf beritoole muxuu samaynayaa? Shalay wuxuu aamusnaa, waan ognahay, laakiin gacanta waxba kuma hayn, waa loo talinayay oo Ismaaciil iyo Khadre iyo qurunka Jabuuti ka taliya yaa u talinayay. Laakiin maanta Jabuuti wuu ka baxay, waa mid isagaa khatar ku jira oo dee isaga in meesha uu joogo inuu sii joogo kuwan khaatiliinta ah waxba kuma inay maaragtay inay isku dayaan inay dilaan. Tii Ilaahayna waa gaar. Cadowyaal kale oo aanan jeclayn magaca Canfareed inuu soo kacana way ku garab hareersan yihiin. Marka waxa weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf, Ilaahay ha gargaare, Ilaahay maaragtay ha garab joogo, Ilaahay waan u soo ducaynayaa, laakiin waa inuu madaxiisa gashadaa, khatar buu ku jiraa hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto dowlado kale oona ka dheerayn. Way fahmayaan, waynay garanayaan oo aanan jecleen inay Canfar soo kacdo. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Cali Yuusufow, is ilaali, is ilaali, shaqaalahaaga ilaali, meeshaad seexanaysid, meeshaad wax ku cunaysid. Waana midoo Jabuuti sida ugu dhaqsaha badan iskaga bax. Jabuuti sida ugu dhaqsaha badan iskaga bax, ka guur oo aad soo iska deg, carruurtaada iyo reerkaagana qaado. Waa tala waxaan ku dhiibayo. Casuumad lagu yeedhayo, waxaad cunaysid, waxaad cabbaysid, iska ilaali. Haddii ay wax la cunaayana, waxay cunaan la cun, ee wax laguu keeno biyana ha noqotee xaaraan iska ilaali. Waad garanaysaa waxaan kuu sheegay, Maxamed Cali Yuusuf, waad garanaysaa taliskan inta uu dad gacanta mariyey, inta uu dilay, intuu khaarijay, waad garanaysaa. Marka laakiin anigase walaalkaagii curadkaagii baan ahay oo xagga da'nima, xagga afrawdiga maaragtideed waxaaba dhici karta marka adigu inaad curadkayga tahay ya, laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku ilaaliya, adna is ilaali. Canfarna way ku sugaysaa. Canfar from Eritrea, from Ethiopia, from Djibouti way ku sugaysaa. Reer Djiboutina way ku sugayaan, reer Djiboutina way ku sugayaan si aad Canfar iyo Ciise iyo Gadabursiya saad reer Djibouti siaad iskugu keeni lahayd ood walaal ka dhigi lahayd halka aad joogtid. Wax badan baad nala qaban kartaa, wax badan yaad nala qaban kartaa. Ibaabkeyguna wuu kuu furan yahay, anytime waad ila soo hadli kartaa walaalkaygiiyow, ibaabkeyguna wuu kuu furan yahay. Dhammaantiinba khayr baan igaga tagayaa. Sii sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya. Waxaan leeyahay waa cusub baa baryey, waa cusubna wuu la baryey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra, sababtoo ah in ay Maxamuud Cali Yuusuf halkaa gaadhsiiyaan qorshahaas laguma jirin. In magaca Canfareed halkaa la gaadhsiiyo qorshaha laguma jirin. In Maxamuud Cali Yuusuf lagu ciyaaro oo hoosta laga baabi'iyo oo gudaafadda lagu tuuro qorshuhu sidaabuu ahaa. Waana tuu u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle markay weydiiyeen ogaaska iyo gandi iyo ragga garab joog, markay war ninkan Canfar xaggeed ku wadaa, uu yidhi ninkan ma soo baxayee iska ilooba, ee ruwaayad bal inaan tuuraan doonayo, booska wasiirka inaan ka tuuraan doonaya. Halkaabay maraysa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu Maxamuud ku guulaysto. Marka dhegaysi wacan, sheergareeya, igana gaadhsiiye Maxamuud Cali Yuusuf, igana gaadhsiiye Faransiiska, Maraykan, Ingiriisi, qolo walba u turjuma, una turjuma Canfarta dhammaantood ilmadeeraday. Mar hadduu Suldaan Cabdilla Dabakaale af Canfar ku hadlayn, uu afkii hooyadii Ilaahay u naxariistay uu ku hadlayo, aabbihiina Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan leeyahay waa cusub baa baryey ee aan eegno ciyaartu halkay marayso. Iyo dee imanka meel kastoon maraba waa Canfarigii oo waa guddoomiye marka baarlamaanka, komishinka marka Africa. Ciisena ma gaadhin, Soomaalina ma gaadhin, Carabna ma gaadhin, Carabta Jabuuti ya, laakiin dee Canfar baa maanta kortay halkaas.
Marka abtiyaaladay waxaan leeyahay, abti, dee arrintaas waxaa halkaas maaragtay nin khaayimay oo halkaas maaragtay Canfari ninkoona raalli kayn halkaa gaadhsiiyey. Dee waa ninkaad meesha aad dhabarka ninka nagaga jebiseen, eed annaka nagu baabi'iseen, eed shalayna marka droonka aad Canfarta ku laynayseen. Marka bal dib iskugu noqdo, bal Ismaaciil la sheekaysta shirkiinina, bal waan eegaynaa waxaa Diridhaba ka soo baxa. Marka sheekadu khalaas, meeshii la oranayo Canfar maxay tahay, Canfar maxay gaadhaysaa, Canfar kani kale, dee waa kaas. Canfar baa maaragtay Afrika u talisa maanta. Marka khayr baan igaga tagayaa. Suldaan Cabdulla Dabarkaalena waxa uu nula wadaagayo waa wax fact oo runa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu khatartii ugu weyneed baa maaragtay soo gud saartay, khatartii ugu weyneed inuu ciyaaraba, inuu boodboodaba. Hore baa loo yidhi, awrow daaq daaq daaq, maalintaad gamoor daaqdid yaa lagu yaabaa. Hadduu Canfar ku ciyaarayay, hadduu Canfar baabi'inayay, hadduu Canfar gubaayey, hadduu Canfar wuxuu doona ka yeelayay, dee Canfar maanta waa taa ka hoos baxday. Canfar maanta waa taa ka hoos baxday ee bannaanka joogta, oo weliba adduunku maaragtay ay dhegaha u furayaan, ay leeyihin, waayo ninkaas xaguu ka yimid? Dee waa nin Canfara. Canfar maxaya? Waa Canfarta Jabuuti, oo Canfarta Itoobiyana waa walaaladii, Canfarta Eritrea waa walaaladii. Halkaabay baashu maraysaa. Ciisana abtigayna boodboodkii uu ciyaaraya shalay, xeer Ciise, xeer Ciise, halkaabay maraysaa. Ya shalay abtiyo haddaad adigu waad boodboodaysay oo Ciisihii City ka soo baxay iyo kuwii Jabuuti ay gaajo u dhimanayaan, ood boodboodaysood malyuumaad doolar aad kulba hoteelada iyo naagi iyo boodbood aad ku ciyaaraysay, dhiiggaagu xaguu maray? Dhiiggaagu xaguu maray, Ciisow? Ya markaan arkaayo waxaad Dira Dhabe, Maraykan, Ingiriisiga, Yurub, meel kasta aad ka boodboodayseen, oy dadna maaragtay iyo carruurna ay gaajoonayaan, ay waxay cunaan iyo waxay cabbaan haysan, oy biyaha madaragtay wasakhda ay cabbayaan, ay ku dhimanayaan. Waxaan oran lahaa, bal maskaxdiina dib iskugu noqda. Xeer Ciise, xeer Ciise, war xeerka Ciisuu waayo? Ma Ciisahan la gumaadayo, Ciisahan marka la dilaayo, Ciisahan madaragtay uu ninkan uu maaragtay uu sidaa u galay, makaabaa xeer Ciisaha? Abtiyow, bal dib iskugu noqo. Marka xeer Ciise hadduu jiro, dee ninkan tallaabo ka qaada, ninkan heedhe tallaabo ka qaada, naagtan tallaabo ka qaada. Arrimuhu faray ka baxeen. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagaya. Sheergareeya, meel dheerna gaadhsiiye. Ciise abtigay maalintay ugu daran tahay maanta ka horteed oo inuu Cumar Geelle uu ku riday ma jirto. Qorshaha la watay waxay ahayd Canfar in Jabuuti laga saaro, Canfar maaragtay inaan laga dhigo qaxooti, Canfar maaragtay in magacaas la baabi'iyo. Ismaaciil Canfar buu soo saaray. Waxaan leeyahay, Ismaaciilow ya iyo Khadraay, waad mahadsantihiin. Intaas heedhe nagu mahad celinayaa. Halkaa ka sii wada. Waxaad kaloo soo weydiin waan eegaynaa, bal ininkuna dib isku ilaaliya. Khadra iyo Ismaaciilow, dib isku ilaaliya halkaad seexatiin iyo halkaad joogtiin, ya sababtoo ah xaaladdu maanta waa Bariga Dhexe. Waan kuu sheegayaa, shirar baa jira, go'aanaa jira, waana midoo go'aanka u horeeya haddii Maxamuud Cali Yuusuf haddii la gaari waayo, adaa lagugu maqan yahay. Ismaaciil iyo Khadra, ini kale nagu maqan yahay. Anigaa nii sheegay, waxba nigama qarin, waa lanagu maqan yahay. Marka bal sidaad uga bixi lahayd iyo ciyaarta dambeed keenaysid iyo ninka dambeed wasiirka arrimaha dibadda ka dhigaysid, bal ciyaartaa baan dhegaysanaynaa. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.